Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, buu nebigu leeyahay, jannada firdowse Ilaahay weydiista, firdows Ilaahay weydiista. Maxaa yeelay jannooyinka ayadaa ugu koraysa, webiyaalka jannada maro oo dhan ayaday ka soo bilaabmaan ee ka soo dhaqaaqaan, saqfigeeduna waa carshiga Ilaahay weeyaan. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, taas weydiista, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka baycada saxaabadu ay nebiga la galeen Ansaari waxay ahayd: haddaan dhiiggayaga kugu bixinno, oon dhaqaalahayaga kugu weyno, oon dhallinyaradayda adiga kugu weyno, oo xaasaskayga iyo hooyooyinka iyo carruurteedu adiga ajliga ay u wada noqdaan kuwo aabbayaashoodiiyo mas-uuliyiintoodii waaye ay u noqdaan, anaku maxaan leenahay? Markaa buu nebigu yihi: ininku jannaad leedihiin, buu yihi, janno. Baycadu markaa waa taas. Marka bayco fara badan buu nebigu saxaabada la galay. Qaar walba mustawaha ay taagan yihiin buu baycada nebigu kula galayay. Jariir binu Cabdillaahi waa caaqil buu ahaa, ogaas buu ahaa, dadka arrinkeenka la yidhaah buu ahaaye aqbalkeenka ma ahayn. Aqbalkeenku waa caamada, isagu laakiin dadka taladu ay ka go'do buu ahaaye ummadaha hogaamiya. Saddexdanuu markaa nebigu kala ballamay calayhi salaatu wasalaam. Salaada in la ogo, salaaddu waa xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay, oo xaqaasi Ilaahay addoonku ka dhaxeeya keliya. Sakada inuu bixiyo, sakaduna waa xaq mushtarak weeyaanoo bayna alcabdi, bayna Allahi wa bayna cibaadihi bay ka dhaxaysaa. Wa sakadu waa xaq mushtaraka weeyaanoo marka horena waa xukum Ilaahay bay nagu farad yeelay kuweenna maalqabeennadu inay sakada bixiyaan, waana xaqii addoommaha ducafada ee itaalka aan lahayn lagu quudin lahaa ee baahidooda lagu dabooli lahaa ee aqniyadooda ay ku lahaayeen weeyaan. Ta saddexaadna waxa uu nebigu yidhi: qof kasta oo muslim oo ashahaadanaya inaad u khayr miirtana waan kugula mubaayacon, buu nebigu ku yidhi. Salaadu markaa diinta Islaamka halkay ka gashaa, maxayse faa'iido leedahay? Salaada ahamiyaddeeda marka u horeysa in yar haddaan ka hadlo, axkaamta kale oo dhan nebiga dhulka isagoo joogaa loogu soo dhiibay Jibriil. Sakada Nebi Maxamed Jibriil baa u keenay, xajka nebiga Jibriil baa u keenay, xijaabka dumarku xijaabanayaan Jibriil baa nebiga u keenay, jihaadka xukunkiisa nebiga Jibriil baa u keenay. Axkaamta oo dhan inteeda oo dhan siday u dhantahay inta badan nebiga Jibriil baa u keenaya calayhi salaam. Ama salaada Nebi Maxamed baa Ilaahay u yeedho ku yidhi: kaale soo qaaday hadyadan adigu. Ahamiyadda salaadu ay leedahay wataas, isagaa la yidhi kaale soo qaado. Jibriil baa nabigeenna u yimid leylat lisra waalmicraaj, taariikhda waad haysaan. Saddex safar buu ayay galeen, saddex safar ama laba safar. Safarkii Israaga dhulka ayuu ahaayo, waxay ka tegeen Masjid Alxaram ilaa Masjid Alaqsa bay ka tegeen. Safarkii labaadna micraajka buu ahaa, min samaai dunya ilaa min samaai dunya ilaa samaawaati sabca. Safar kaloo wuxuu nebigu keligii uu galay la yidhi caalam alculuwi buu nebigu gaadhay maalintaas. Waa meesha Jibriil uu yidhi: wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Jibriil uu Nebi Maxamed intaasoo marxala nebiga ka gudbiyey, dhulkuu ka soo qaado Masjid Al-Aqsa ayuu keenay, Masjid Alaqsuu ka qaado samaau dunya buu mariyey. Samo walba albaab bay leedahay buu nebigu yihi. Waa la garaacayey oo Jibriil baa garaacayey. Markaasay malaa'igta samada ku nool ay lahaayeen: waa ayo cidda garaacaysa? Waa Jibriil. Oo ayaa kula socda? Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Miyaa loo yeedhay? Haa, addoonkan Ilaahay u yeedhay baa nicmo labay lahaayeen. Samo walba markaa nebigeennu uu marayey, nebiyada qaarkood buu kula kulmay. Aadam buu la kulmay, Ciisuu la kulmay, wuxuu la kulmay Yaxya calayhi salaam, Ciise, Muusuu la kulmay, Idriis buu la kulmay, Ibraahim Alkhaliil buu samada toddobaad kula kulmay calayhim asalaatu watasliimaat. Halkaa markuu la maraya ayaa ayuu istaagay Jibriil. Maqaam wuxuu gaadhay uunan isagu dhaafi karayn, laakiin Ilaahay jalla wacalaa nebigiisa Ilaahay baa u yeedhay. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa. Suuratu Najmi awaa'ilkeega waa ka Ilaahay kaga hadlay: wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa.
Wa huwa bilufuqi alaclaa uma danaa fatadallaa fakana qaaba qowsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindaha jannatu lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaqa albasaru wamaa tagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubraa. Halkaa xataa saxaabadu way isku khilaafeen. Caaisha radia allaahu canha, uma almu'miniin, iyo saxaabada rag ka mida waxay leeyihiin nebigu Jibriil buu la kulmay, rabbigii muu arkin. Walaakiin Ibnu Cabbaas iyo rag ka mida waxay qabaan maalinta Nebi Maxamed labuu Ilaahay u jamciyey, laba shay buu Ilaahay u jamciyey buu yidhi Ibnu Cabbaas, alkalaam waaru'ya. Haddii Nebi Muuse calayhi salaam hadalka la maqashiiyey buu yidhi, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam maalinkaasi rabbigiina uu arkay, hadalkiisana uu maqlay. Saxaabadu way ku kala tegeen oo isku khilaafeen, uu arkay iyo ma arkin. Waalcilmu cinda Allah. Laakiin sida saxiixa waxa weeyaan maqaam wuxuu nebigu gaadhay xataa Jibriil oo la socday nebiga uu la mari waayey maqaamka uu ka soo haday. Deedna waa ka Ilaahay salaada uu soo dhiibay 50 salaadood. Imisa? Imisa? 50. Muuse markuu ku soo maray samada lixaad buu ku yidhi: "Maxaad ka soo qaaday Rabbiga? Malii sheeg." Salawaat alkhamsa laisoo, salawaadkiiba laysoo dhiibay, salaadihii waa imisa? Waa 50. Yaa rab, yaa Muusa, yaa Muxamed, ummadaadu ma karayso, ma karayso. Ummaddaydoo ka cimri dheerayd oo ka quwad badnayd baa kari weyd oo ka soo bixi weydee, ummadaadu way taag yar tahay, wayna cimri gaabantahay, ku noqon Rabbiga, takhfiif Ilaahay weydiiso in laga khafiifiyo. Shan baa laga soo tuuray, haddana shan kale laga tuuray, ilaa imisa la soo gaadhsiiyey? Fi lcamali khamsun wa fi lajri 50. Shan baa la yidhi, faradku waa shan salaadood, laakiin ajarka waa mise? Waa 50. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. 50 salaadood ajarkoodii baa lagu qorayaa. Maqrib baa tukatay, 10 maqrib, cishaa'i 10 cishaa, fajar 10 fajar, duhur 10 duhur, casar 10 duhur. Bal Ilaahay karamkiisa iyo deeqsinimadiisa eeg. Man taqaraba ilaya shibran taqarabtu minhu diraacan, waman taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baacan, waman aataanii yamshi aataytuhu harwalatan. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: shibri taaka in leeg qofka ii soo dhowaada, dhudhun in leeg baan u soo dhowaanayaa. Ka dhudhun in leeg ii soo dhowaadana, baac in leeg baan u soo dhowaanayaa. Ka isagoo socda ii yimaadana, anigana anoo guclaynaya anu imanayaa baa Ilaahay yidhi. Intaad adigu Ilaahay u soo dhowaatay in leeg kuma soo dhowaanaya isagu. Dhabal buu Ilaahay ka dhigaya, dhabal naxariistiisii, gargaarkiisii, ilaalintiisii, barakaadkiisii, makfiradiisii, hawaabkiisii. Hawaab buu Ilahay kuu qoraya, hawaab. Shantaas salaadood baa markaa laynoo keenay. Salaadaasi markaasi jumhuurulculamaa waxay qabaan qofka muslimka ee shahaadanaya salaadaasi fardulcayn bay ku tahay. Hadduu salaadaa ka tego, a'immada qaar waxay qabaan muslimba maaha, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin waa muslim caasiya weeyaan ayay. Laakiin salaadda hadduu u daayo kibir, kibir uu yidhahdo Ilaahay aniga salaad iguma leh, waa ku gaaloobaya kaasi markaas. Laakiin salaaddu kasal hadday qofka ku dhaafto, kasalkaasi markaa wuxuu keenayaa markaa toobadda loo bandhigaya inuu toobad keena laga dalbaya qofkaas, Ilaahay usoo noqdo. Salaadaasi marka waa sila bayna Allahi wa bayna cibaadihi, waa xidhiidhka u dhaxeeya addoonka iyo Ilaahay. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam habeenka haddii Nebi Maxamed la qaaday oo caalamkaasoo dhan la mariyo, meelo uusan weligii arkin lasoo tusay, jannada la tusay, oo dadka jannada gale fuqarada ugu badnaa buu rasuulku yidhi. Naartaan eegay, dadka naarta la geliyeyna haweenka ugu badnaa buu nebigu yidhi. Camalka ummaddu ay jannada ku galaysa buu nebigu arkay ugu wanaagsan. Waxaan arkay buu yidhi waa khaakhajada qandhuufta miskiidka lagu tufay oo laga bi'iye buu nebigu yidhi. Camalka maaragtaanay ummaddu, camalka xun ee ummaddu ay naarta ku galayso, camalada ugu xunxun waa qandhuuf miskiid lagu tufoo laga bi'ini waayo.
Camalada jannada lagu galaya camalka ugu wanaagsanna jidka muslimiintu ay marayaan dhibaatada taallay ee dhibaysa oo laga qaado buu rasuulku yidhi. Ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq. Waxaan arkay nin jannada dhexdeeda mar xaggaa u kacaya, mar xaggaa u socda, oo aad u faraxsan oo la yaaban khayrka Ilaahay uu siiyey. Waxauna jannada intaa leeg uu ku galay buu nebigu yidhi jidka dadka muslimiintu ay maraan ay adeegsadaan geed ka baxay oo dadka muslimiinta xaganayay ayuu ka gooyey buu rasuulku yidhi. Danta caamka ee muslimiinta ka dhaxaysa haddaad ka shaqaysid, Ilaahay baad ugu dhowaana, ogow. Imaadat ladaa can ariiqi sadaqa. Dariiqa dadka muslimiintu ay adeegsanayaan dhibta taallay oo laga qaado waa sadaqa buu nebigu yidhi sala allahu calay wasalam. Shucabuliimaan markuu nebigu tiriyeyna halka ugu hoosaysa buu nebigu yihi waa maxay? Dariiqa muslimiintu ay maraan dhibaatada taallay oo laga qaadana waa min shucab aliimaan. Bal shucabta iimaaniga 70-ka ama dhowr iyo 60-ka waa ta ugu hoosaysa buu rasuulku yidhi. Habeenka nebigu aayaad fara badan baa Ilaahay soo tusay. Deedna wuxuu noola yimiday oo Ilaahay uu nooga soo qaaday rabbigeen camalkii innakii Ilaahay aan ku wada xidhiidhi lahayn. Marka salaadaasi sharaftaada ku jirta, qofka muslimka sharaftiisu salaaday ku jirta. Salaada arsaaqad baa ku jirta. Arsaaqad. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Sababu nusuulkeega waxay mufasiriintu ay sheegeen, nebigu qoysaskiisii buu soo maray, markaasuu aqal kastuu tego waxaa nebiga lagu yidhahdaa baad biyo mooyaane wax kaloo la cuno aqalka ma yaallaan. Sagaal qoys Caaisha u tegay, wax la cuno ma yaallaan, may biyo unbaa yaalla, wax kale ma yaallaan. Xafsuu u tegay, sidii si leeg. Umu Salama sidii si leeg. Inanka aqaladeenna maanta maasha Allah bil wixii la cuni lahaa baa la dhigtaa, soo ma? Soo sidaa ma hinde? Haddana maxaan ka baqaynaa? Ya faqri baan ka baqaynaa, faqri. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Dadku marba hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Faqiir faqiir ayaa la yidhahdaa waa ninka faqriga ka baqaya. Hani ayaa la yidhaahdaa waa ninka faqrigaan ka baqayo. Sagaal aqal uu Nebi Maxamed uu mas-uulka ahaa ayaa sagaalkii aqal markuu nebigu soo weydiiyey mid walba waxay tidhi biyo maahayna agteeda baad ma yaallo. Marmar timir baa laga helaya, timir oo Caaisha radia allaahu canha gabadhii miskiinadee labada hablood wadatay ee saa'iladda ahayd markay u tagtay ku tidhi waxay sii saddex xabadood oo timira ayay siisay. Markaa saddexdii timirta markay kala siisay ayay labadii hablood bay xabaxabad u dhiibtay, midna iyadaa damacday markaa inay cunto. Xabaddii ay damacday inay afka gelisay ku yidhaahdeen hablahoogii, hablaheedii baa ku yidhi way xabaddana noo kala jeexo annaka nasi waan gaajoonaynaaye. Waa iska dhaaftay iyadii oo iyakiiba u kala jeexday. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi waan u jeedo waan arkaayey, walla arrinkaygaasina waa i cajabiyey. Markaabaa nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabuu nebigu yidhi intaasaaba haweeneyda Ilaahay jannada ku geliyey buu rasuulku yidhi. Marmarna aqalada nebiga timir baa laga helaya, timir. Sagaalkii aqal markuu nebigu soo maro wax baada uu ka soo waayey, asagoo murugoonaya buu nebigu markaa maskiidka soo galay. Deedna markaa aayaddan qur-aanka markaa nebiga dushiisa ku soo degtay, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Reerkaaga salaada far baa nebiga lagu yidhi, wastabir calayha. Dumarka iyo carruurtu waa iska diidmo badan yihiin oo amarka hore uma qaadanayaane, ku sabir baa nebiga lagu yidhi, ku celceli, ha ka daalin weeyaan ilaa aad dhimanayso. Ilmahaaga iyo islaantaada iyo ubadka iyo dadkaad mas-uulka ka tahay inaad salaada kula dadaashaa ha ka daalin. Laa nas'aluka risqan baa Ilaahay yidhi, adiga arsaaqada anagu ku weydiini mayno oo ayaka quudi kuma lihin. Naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa, annakayni quudinayno oo arsaaqadiina nisinayna baa Ilaahay yidhi. Cidhibta dambe wanaagsanna kuwa Ilaahay ka baqay taqwada la heli doona baa Ilaahay ku yidhi. Aayaddaasi maxay sheegaysaa markaas? Aqalada masaariif iyo wax baadoo la cunaa laga soo waayey.
Laakiin aayaddu waxay sheegaysaa hadday salaada lagu dadaalo, arsaaqadu mar bay nii furmi doontaa, cidhiidhiga waad kaga bixi doontaan salaada weeyaan. Salaada reer Bani Israa'iil markuu Muuse u yimid calayhi salaam, Fircoon oo guumaysanaya oo raggoogana laynaya, yuqatilu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum innahu kaana min almufsidiin. Fircoon wuxuu ahaa ninka taaqiyada Qur-aanku uu ka warramay. 26 juz ayaa si caddaana Ilaahay ugaga warramay Fircoon iyo Muuse wixii dhex maray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu ahaa shaksi fasaad badan oo kibir badan oo qooq badan. Muxuuna dadka reer Bani Israa'iil uu ku samaynayey? Raggoogana uu laynayey, haweenkoogiiyo gabdhahoogana uu daysanayey. Innahu kaana min almufsidiin, kuwa mufsidiinta fasaadka badan labuu ka mid ahaa baa Ilaahay yidhi. Kuwa arlada fasaadiyey buu ka mid ahaa, mufsid. In cidhiidhiga uu Fircoon uu ku hayo ay ka baxaan, dulliga inay ka baxaan, qaxootinimada inay ka baxaan, faqriga iyo cadaabka iyo cadaadiska lagu hayo inay ka baxaan. Maxaa loo soo dejiyey? Axkaam baa Ilaahay u soo dejiyey, axkaam. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikuma bimisra buyuuta wajcaluu buyuutakum qiblah waaqiimuu salaata wabashir almu'miniin. Ilaahay baa Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun wuxuu Ilaahay u waxyooday, waxa uu u waxyooday reer Bani Israa'iil, waxaad u sheegtaa waxa uu Ilaahay uu ini leeyahay, Ilaahay waxa uu ini leeyahay aqala dhista, aqaladiina qiblada u jeediya. Qibladoodu marka waxay ahayd Quds, Masjid Al-Aqsa, meelahay iskugu imanayeene Ilaahay ay ku caabudayeen. Fircoon baa u diiday. Maxaa la yidhaha? Aqaladiina dhista, Qudusna u jeediya, Masjid Al-Aqsa xaggeeda u jeediya, wa aqiimu salaada, salaadana ku dhex ooga. Aqiimu salaa macnaheedu waa maxay? Aqalka dadka degan dhammaan waa inay salaada wada tukadaan weeyaan. Jamac maaha odayga keliya maskiidka inuu yimaado. Maasha Allah, innaga masaajideenna salaada subax si fiican baa loo camiraa, waa la tukadaa, laakiin aqalada ma loo wada kaca salaada maanta? Waa yartahay. Toddoba ruux aqalka hadday joogto, toddobadaa salaadda inay wada tukadaan baa la rabaa. Ka yaree 7 jirkaa buu Nabigu leeyahy salaada bara. 10 jirku hadduu tukani waayona ku xanuuniya buu Rasuulku yidhi. Maxaa salaadda laynoogu adkeeyey oo ilaa 7 jirka looga bilaabay salaadda in lagu barbaariyo? Laanna salaada arsaaqad baa la socota, salaada cizi baa lagu helaa, salaada guul iyo gobonnima lagu helaa, salaada maaragtaanay faqriga lagaga baxaa, salaada dulliga iyo qaxootinimada lagaga baxaa, salaada waxaa lagu helaa barakatan fi lcumri warisqi baa lagu helaa. Ijcaluu buyuutakum qibla, aqaladiina xagga Masjid Al-Aqsa u jeediye baa lagu yidhi. Wa aqiimuu salaata, salaadana aqalada dhexdeeda ku ooga. Wabashir almu'miniin, dadka mu'miniintana gargaarka Ilaahay u bishaaray baa Nebi Muuse lagu yidhi. Salaadda markaas ahamiyad weyn bay diinteena Islaamka salaadu siisay. Salaadaasi marka waxaan u baahannahay inaan jamaca ku ilaalino. Salaadda keliga aqalkaa ku tukan. Salaadda qofku uu keligii isagoo wax cudurdaara uunan haysan aqalka uu iskaga tukanayo, culammada jamhuurku waxay leeyihin way ansaxaysaa, laakiin bacd ala'ima waxay leeyihin salaaddaas waa baatil bay qabaan, ka Ibni Taymiya raximahullah. Salaada jamacu ahamiyad bay saxaabadu siinayeen. Waina arajula layuhaadaa bayna arajulayn xataa yuqaama fi saf, buu yihi Cabdullahi bnu Mascuud. Ninka jiranee xanuunsanee xaafadda jiifa ama jihaadka lagu soo dhaawacay ama xanuunka kaleba u hayo, waxa uu odhan jiray labada ninee dariskiisa, war miskiidka markaad tegaysaan soo mara buu odhan jiray, oo labada dhinac iga gala. Markaabay soo qaadi jireen, safka la joojinaye. Inankana hargab yar hadduuna helhee salaamo ka dhe salaada jamca weeyaan. Hargab, madax wareer yar, waan soo daalay buu ku odhan. Amarka Ilaahay waa lagu raaxaystaa. Arixnaa bihaa yaa Bilaal. Marka uu nebigu salaada aqiimka u dhowaado, Bilaal wuxuu ku odhan jiray, yaa Bilaal, kaco, salaada inoogu raaxee.
Salaaddu waa raaxo. Tacabkii adduunyada kugu soo gaadhay meesha la yskaga daadiyaa waa salaada. Walwalka adduunyadii, walbahaarka adduunyadu iyo tafshiishka adduunyadu ay kugu soo furtay meesha layskaga masaxay layskaga meedhaa waa salaada. Dembiga suuqa kaa soo raacay meesha layskaga meedhaa waa salaada. Salaaddii baa laga baxay. Salaaddii intaanan la gelin, nebigeenna sala allahu calayh wasalam oo saxaabadiisa la fadhiya ayaa nin dhallinyaraa soo galoo yidhi, nin baa yidhi, "Nebi Allow, yarkaa dhallinyaradee soo galay soo ma ujeeda?" Haa. Gacan dhaaf buu leeyahy, waxbuu yar qadqaadaa. Markaa buu nebigu ka jeestay. Haddana uu sheegay, "Yaa Rasuul Allah, he yarkaas waa waxbuu qaadqaadaayo, waa dadka ku baas balaayada tuugada la yidhaahdo." Markaa buu nebigu uhi, "Salaadda ma tukadaa?" Haa, uu tukadaa. "Sayanhaahu maa yaquulu," baa nebigu uhi, waxa uu leeyahay ayaa xumaantaa ka reebi doonta, iska daaya buu rasuulku yidhi. Muxuu leeyahay? Ihdina asiraata almustaqiim. Ducadan uu maalin walba Ilaahay uu la hor joogo 17-ka rakacadood ayaa ka reebi doonta xumaanta uu ku dhex jire, iska daaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hayga sii farxinina, wax waag weeyaan. Ku kalaa yimiday, "Yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhacay." Uu ka jeestay nebigu, xaggaa buu iska soo taagay. "Yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhacay ee xadka hala marayo, hadda hala iga gooyo, haddaan diyaarae." Xagga kaluu nebigu uga jeestay. "War salaadda noo aqiima," buu yidhi. Salaaddii baa la aqiimay. Salaaddii markii laga baxay ayuu ninkii istaagay, ur, "Yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhace, aakhira ma karay, adduunka dusheeda ha laygaga gooyo." War wax dembi ka ooye maad aragteen? Yaa ahla Gaarisa, maad aragteen wax gaajo ka ooyeys? Ya caruurtii baa iga bilaabiila. Faqriga dhan waxa keenay waa salaad la'aanta. Balaayadayna haysata waxa keenay waa taariku salaagay naga batay. Maciishadda waxa ciriiriga geliyey waa macaasida. Daad aragta noloshii oo ciriiri gashay, wax kale ma keenin cidhiidhiga, bucdu can iddiin, diinta laga fogaaday weeyaan. Masaajidii baa laga fogaaday, salaadii baa laga fogaaday, qur-aankii baa laga fogaaday, diinta ku dhaqankeygii baa laga fogaaday, barashadii diintaa laga fogaaday, ukhwadii islaamka ayaa meesha ka baxday. Wax kalaa lagu walaaloobay maanta. Kolkaasaa noloshii Ilaahay ka dhigay cidhiidhi. Saa darteed dembiga way ka ooyeen iyaku, laakiin faqriga kamay ooyeen. Dembiga iyo dunuubta ay galeen bay ka ooyayeen, laakiin xanuunka kamay ooyeen. Waxay ka ooyayeen maaragtaanay dunuubta ay galeen adduunka dusheeda ayay nebiga ula imanay lahaayeen, "Nebi Allo, dembigaa baan galee, ifka ha laygaga gooyo, aakhira diyaar umay hiye." Dhibaatada adduunyada la soo darista umay sheeganay, nebiga way ka qarsan jireen. Markaa buu nebigu salaadii buu iska galay nebigu sala allahu alay wasalam. Haddana ninkii salaadda markuu ka baxay buu istaago uhi, "Nebi Allow, dembi baa iga dhacay, adduunka dusheeda igaga gooya, aakhira diyaar uma yiho, ma karaye." Markaa buu nebigu uri, "Salaadda maad nala soo tukatay?" Haa. "Salaadaasaa lagugu dhaafay, iska soco," buu ka yidhi. Marka kabiiro maahayna, sagiira, dunuubta yaryar bay ahayd baa la yidhi. Markaa amaa dunuubta waaweyn ee kabaa'irka, ayadu toobad bay u baahan tahay in la toobad keeno, Ilahay loo soo noqdo. Marka salaadaas fasaadka iyo faqriga iyo dulliga iyo cidhiidhiga iyo walwalka iyo walbahaarka, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa nabiga lagu yidhi. Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha ila aakhir alaaya. Walwalka iyo walbahaarka Nebi Maxamed soo gaara ee ka soo gaara xagga gaalada, ile nebiga maxaa lagu dhibayaa? Diin baa lagu dhibayaa. Maxaa lagu aflagaadaynayay? Dacwaddaa lagu aflagaadaynayey. Maxaa walwalka ku keenayey? Diin la'aanta ay ummaddu ku sii socota buu nebigu ka walwalayey. Markaasuu nebigu kolkuu yimaado ayaa Ilaahay ku yidhi, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Nimankaa mushrikiinta Qureysheed hadallada ay kugu jawaabayaan in qalbigaaga cidhiidhi ay ku keenayso waan ognahay baa Ilaahay yidhi, laakiin dawadiina waan ku siinaynaa baa Ilaahay yidhi. Dawadu waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun Min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin.